Waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku dul istaagaynaa ciidamadii Beledweyne laga dejiyey ee dowladda federaalku ka dejisay, uguna talagashay inay amniga doorashooyinka iyo amniga guud ee gobolkaba ay waardiyeeyaan ama sugaan. Waxaan wada daawanaynay mucaaradkii, kuwii musharaxiinta sheegan jiray, kuwii haddii Farmaajo hadduu dhaho "Allahu akbar" waa nacaayay dhihi jiray, oo afka qaylo ku shubtay, warqada soo saaray. Waxaase la yaab iyo amakaag noqotay, ra-iisul wasaarihii wuxuu shiriyey xukuumaddii, golihii wasiirada waxay soo saareen. Ra-iisul wasaaraha idiin sheegay waa garanaysaan, waa Baahane. Waxay soo saareen in ciidamada dib loo soo celiyo. Waxyaalaha marka isweydiinta mudan baa waxay tahay, ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, gobol ka mid a ciidankan gobollada Soomaaliya bayna ka degeen. Ajanabiga Beledweyne jooga ayagaa oga muwaadisan una dhashay gobolka. Ragga hogaaminaya ciidamada madaxda oo ah gobolkay u dhasheen, amniga gobolkay sugayaan. Waa magaalo ka mid a magaalooyinka haddii Soomaaliya oo magaalooyinka ugu waaweyna. In ra-iisul wasaare inta hadla yidhi ciidankaa la soo celiyo, waxay ku tusaysaa damiir xumada iyo dadnimo xumada askariga Soomaaliga ah ee tuutaha qabaahi, inuu nimankan u xisaabsan yahay in Farmaajo dhalay, wiil Farmaajo dhalay inuu yahay, inay u xisaabsan tahay bay kutusaysaa. Waxaa amray ciidankaas, dalbaday, ay ku tageen amarkiisa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe. Bal haddii maanta Deni dalbado hal ururoo Goror Hanaacdo ay yimaadaan, amni bay la sugayaan oo dhaho oo ay tagaan, maxay tahay dhibka ku jira? Haddii Axmed Madow dalbado hal ururoo urur Haramcad iyo Gorgora oo yidhaha halayka halagu caawiyo oo loo geeyo, soo ciidankii dalkan loo soo tababaray maaha inay meel kasta amnigooda sugaan? Waxaan maanta halkan u bogaadinaya, bogaadin ooga jeedinaya taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, Odawaa, oo shalay BBC ka wareysatay. Waxa uuna si toosa u caddeeyey ra-iisul wasaaruhu si xukuumaddiisa ugu madax bannaan yahay ama wasiirada ugu madax bannaan yahay baan ciidanka anigu ugu madax bannaanahay. Amniga meeshii amni sugid u baahanna cidna kala tashan mayno, waa tegayna. Excellent, waa shaqo fiican, karti ka muuqato iyo dadnimo. La yaab ma leh inay maalin kasta warqad soo saaro Baahane oo ina Cabdishakuur uu adeegsanayo oo uu haddii alle ku rooya maalin waxa shalay uu u dig iyo dam lahaa markuu lahaa doo amniga qaranka lii dhiibana, wax kale ma ahayne aad Odawaa xukuntid bay ahayd, oo meeshaas meel allaala meeshii amni sugid u baahan iyo dantaada ha ku shaqeeyo oo aduu lacag ku qaaday ka ahay. Ma dhicin, ma dhicin. Balse ceebta ka raacday waxa weeye warqadan kii gaashaandhigga iyo kii 35 milyan haystay iyo asagiiba iyo wasiiradii kuwii masaakiinta ahaa oo la yidhi saxiixa warqadaanba. Waxaa ayaan darro ah maalin kasta warqaddii soo saareen inaysan soconayn, inaysan meel la ka soconayn. Waa kale ninka la yidhaahdo 30 milyan haysta iyo Rawlabaahane Beledweyne inta tagaan, bal ciidankaa soo daabura ama soo qaada, maxay ka qaban? Aragtay maxaad odhan, ma ishaad wax kaga tari? Aragtay maxaad odhan, ma isha wax kaga tari? Bal ciidanka Jabuutiyaanka iyo Ugandhayska jooga meesha la yidhaahdo Beledweyne jooga ee nabad ilaalinta u jooga iyo wiilkan Soomaaliga ee Beledweyne u dhashay oo tegay ya, bal kuwan AMISOM ba la odhan maya soo ka baxaane, maxaa kuwaan ku gudan? Midda kale, ciidanku doorasho boobi karaa. Doorashada madaxweyney meeshu leedahay, madaxweyney leedahayoo Hirshabeelle madaxweyne waxa waa Cali Guudlaawe. Cidda uu yaha ha tartanto ama isimada usoo gudbiyaan baa hoolkan gelaya. Lamagalaay baa lagu qabanaya, xarunta Lamagalaay baa lagu qabanaya doorashada. Ciidankaasi halkaasi amnigooda sugayaan. Ciddii ruqsad wadata inay tartanto baa gelaya, kuwa tartamaya. Bal ciidanka wax laga dhex baaraya muxuu yihi? War askariga Soomaaliga ee tuutaha qabaa mayna Farmaaja? Ma Farmaajaa dhalay? Ma Farmaaja?
Farmaajaa ka dhex muuqda. Waxaan kaloo idin ogeysiinaya xaaladda Beledweyne ee haddii ala kureeyo kacdoonka iyo jamhadeynta iyo haddii ala kureeyo muddada cakirnayd. Waxay cakiran tahay almost muddo gaaraysa sanad iyo 5 bilood meelaha. Cali Guudlaawe intii la doortay Beledweyne waxaa ka taagnayd qalalaasahaas, xal cid ka gaadhay ma jirin. Waxaan arkayay Sanbaloolshe, waxaan arkayay Goodax Barre, waxaan arkayay cantalyaayadii gobolka u dhashay oo hadlaya oo leh waxaa lagu waayey. Kii hore meesha xukumi jiray Lugta Gareen, Lugta Gareen waxaan arkayay haddii ala ku haya. Waxaan ka wadaa ninka Lugta Gareen, waxaan ka wadaa kii waagi dhaweyd madaxweynaha ahaan jiray, meesha ka ahaan jiray. Waxaan arkaya iyagoo ku haya waxaa lagu waayey, xabad laguma raadin karo. War xal maxaad ku raadisay? Gobolka idinkaa u dhashay ninka la yidhaahdo Sanbaloolshow, Farmaajo ina afar halkaas intii ay ka taagnayd dhibaatadu, nin dhanoo gobolka mas-uul baa tahaye, Farmaajo caydiisa un baad reerka ugu idman tahaye. Ninka la yidhahdo Goodax Barrow, ninka la yidhahdo haddii alla ku roon yahay Cosoblow, nimankaa meesha soo wada maray ee madaxda gobolkana ee qaybtood xildhibaanka ahaa, maxay tahay waxa aad intaasoo sanay dhibaatadu taagnayde inta maalin la gogol fidiseen maxaa la kala tabanaya ma tidhahdeen? Maamulka Cali Guudlaawe reerkiina waxay tabanayaan ma kala hadasheen? Xal ma raadiseen? Xabaday tage, xabaday tage baad ku hayseen halkaas sanaya. Markaa haddii xal la waayey, waa in dowladdu si xoog wax ku muquunisaa, waa in dowladdu amniga sugtaa. Wiil macawis qabo qori ah kaasaa u jiidanaya oo Baadaweyne haddii alla kurayo kala xiray, waxaasi samcad maaha. Ninka rag Cabdiraxmaan Cabdishakuuri oo futada ka riixaya arkay oo ku haya waa dowladda wax ciidan geyso. War horta idinku xal ma raadiseen? Beesha Hawiyaa kasoo jeedaan, Cali Guudlaawana waa Hawiye. Kuwa haddii alla ku roya maanta kacdoonka bixinayo ama beesha Xawaadle kasoo jeedana waa Hawiye. Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, xataa gogol inta fadhiiseen maxaa la kala tabanaya ma tirahdeen? Mucaarad ahaw, anigu mucaarad kastoo aan hebel ku ahay, aan Farmaajo ku ahay, markii gobolkayga dhibaata ka jirto waa inaan u labistaa sidii gobolkaan u xalin lahaa, soo ma? Maxaad qabateen? Habeen iyo maalin waa kii shalay hadlayay Sanbaloolshe, habeen iyo maalin annaga anuka Hawiyaadaas ku haya, Farmaajo ha la saaro, Farmaajo. Gobolkaad ka dhalatay waa Beledweyne, nin Xawaadlaa baa tahay, maxaad ka qabat? Maalina gobol ma dhigta, xataa ha ku fashilma haddaa aragtid, laakiin nabadayn ma raadis. Warkaada maxaad tabanaysaa oo adigu maxaad tabanaysaa? Sidaan nala tahay ma raadis inaad baasiin ku shubtaano kaca kaca kac. Adiga Goodax Barre, Goodax Barri, Farmaajo quraxo, Farmaajo quraxo ku hayn jiray ee saa u leefi jiray ee Farmaajo siduu sagaala dhacsiiyo khabriga Maxamed Siyaad Barre ku dul sujuudayay, kiya maanta wuxuu leeyahay Farmaajoa wax wadaa, baxalki Farmaajoa wuxuu wadaa. War siyaasadda muufo maaha. War maslaxadda ummaddu inaad maalintaa qadada haysatidna inaad saa inta u fadhiisatid oo digsiga saa u qabatid, saa u xagatid, u xagatid ma. Maalintaad wasiirka ahayd Goodax Barrow, qofkii Xawaalaale hadla halkaas kaga soo boodaysa, aamus dayuus yahow, Farmaajo waa rasuul baad ku haysa. Maantana waa caayaysa. Isma dhegeysatid miya? Kaala muuqaaladaada hore ma daawatid miya? Qoraaladaada hore ma daawatid miya? Sawiradaada hore ma daawatid miya? Dib iskuma milicsatid miya? Sambol sidoo kale shalay markuu nabad sugidda hayay ee uu qalba dhagax dhiibayay, Farmaajo qorax, Farmaajo buu ku hayay. Maanta waa kaa. Low axata lilbashari calayha 19, low axata lilbashari calayha 19. War niman yahow, war niman yahow, calooshiina iyo kala leexiya maslaxadda shacabka, maslaxadda deegaanka, maslaxadda gobolka kala leexiya. Waxaa rabtid siyaasadda ka jiido, meeshaa rabtid baarbaaro, laakiin gobolka iyo shacabka iyo deegaanka maslaxadooda ka taliyo, xabad ha ka ridinin. Ciidanka Beledweyne la geeyey cid duulaan kuma ah, hebel soo qabta lama odhan, jabhadda meelaha maraysa weerara lama odhan. Cali Guudlaawe waa dalbaday, nabad sugid ahaan buu u dalbaday amniga doorashada meesha ku qaban doono ee xarunta Lamagalaay amnigeeda inay sugaan buu u dalbaday, taliyaasha ciidanku ka dalbaday. Waana waajib qaran oo dastuuriya ooda waa amar wuxuu ka qaadanayaa maamul kasta oo Soomaaliya ka jira. Hadday dhahaan war meeshaanan oga baahannahay Caawimaad baan kaga baahnaa, ciidan nasiih waa uu siinayaa si deganaanshaha iyo gobolka loo xaliyo, si aan cadowga uga faa'iidaysa. Nimankiinaa qaylinaya, Farmaajo yuusan idinkaga dhex muuqan. Si daacadan u hadlaya, Farmaajo yuusan hooyadaa kaaga dhex muuqan. Hooyadaadi ku dhashay markaa wejigeeda fiirisid, yaysan Farmaajo kuula ekaan oo hadili. Halkaas xaalkan ka maraya, wuxuu idinka marayaa habarta hooyadaada ku dhashay markaa wejigeeda fiirisid inay Farmaajo kuula ekaato oo aad dishid. Halkaa ayaysan baash kula gaari, halkaa ayaysan kula gaari, halkaa ayaysan kula gaari. Maanta Beledweyne waa nabad, xabadi ka dhici mayso, laakiin cid kastoo amniga ka hor timaada xaq waxay u leeyihiin ciidamadu inay gacan bira ku qabtaan, inay gacan bira ku qabtaan. Hal sano iyo dheeraad buu Cali Guudlaawe wuxuu sameynayey, haddii Alla kuu roon yahay, dhimrin sameynayey, dhimrin sameynayey. Ayagaa qirayay: Cali Guudlaawow, intaasoo sanaa dul qaadanaysay, jooji ciidamada. Oo de maxaa haray? Waa yahay, ma isdhiibaaw mise wuu is casilaa? Hadduusan awood wax ku muqunin oo amniga doorashada uusan sugan, muxuu sameeyaa? Oo awood kale ma hayo, waa maamul curdane uusan dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidanka usan oran waray garab taara, muxuu kaloo sameeyaa? Bal ninkaa idinku maanta wax lagu eedeeya ma garanaysaan? Hal sanaya bar buu magaaladii dhaqaalaha ugu weyneyd ee Beledweyne ahayd ee laga, haddii Alla ku roon yahay, uu madaxweynaha u ahaa uusan tegin. Aragna sidii loo doorto. Intaa maxaa hortaagnaa? Wiilal yaroo macawisleeya hortaagan oo niman siyaasiyiin oo danleeya ay dabada ka riixayaan. Madaxweyne kuma aqoonsanin. War ila hadla, wax wada hadal waa laga diiday. Cid la hadlaysa male, magaaladii waa kala xiran tahay, ma imaan kadhid baa li. Marka muxuu samayn karaa? Marka maxaa uu samayn lahaa? Waa inaad xoog wax ku muqonaysaa, waa inaad isticmaashaa haykalka dowladnimo, waa inaad muujisaa inaad dowlad tahay ee aadan ahayn been la cayrsanaya aadan ahayn. Intaa way muhiim. Marka nimankaa siyaasiyiinta oo ay ugu horeeyaan Goodax Barrihii shalay Farmaajo qabrigiisa sujuudda kala dul, ninka la yidhaha maxaa Siyaad Barre qabrigiisa u sujuudayay si uu iskaga dhaadhiciyo, haddii Alla kuu roon yahay, Farmaajo iskaga dhaadhiciyo. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa bahalkii, ninka la yidhaahdo Sambaloolshihii Farmaajo quraxow shalay ku hayay markuu nabad sugidda fadhiyey, waxaasoo kale. War anigu hadal waxaan idinkugu soo koobaya wejiyada hooyooyinkiina iyo caruurtiina yaan Farmaajo idinka dhex, yaan Farmaajo idin muuqan. Markaasaa ninkastoo ooyid u fiirsho Farmaajo ka dhex muuqanay inuu dilo. Waa idin macnaynaya kelmadaan idin leeyahay, waa idin macnaynaya. Gobolka Hiiraan, Beledweyne, xalkiisa iyo xasiloonidiisa iyo doorashadiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay nidaamkiisa iyo amnigiisu hadday kaaga dhex muuqato Farmaajo oo askariga amniga sugi lahaa aad tidhaahid ya Farmaajo uu egyahay, waana Farmaaje aad tidhaahid, waa dhibaato. Taas kaga gudbiya. Roob labaahane, wallaahi been idiin sheegi mayo, oo bilaahi been ku sheegi mayo, oo tallaahi been ku sheegi mayo, waa dhaartay. Waxaa dhacday nin baa hadda kahor ii warramay ay saaxiib yihiin, nin ay saaxiib yihiin baa ii warramay oo uu gurigiisa ku casumay. Wuxuu yii qadaas kugu nimid, miis baan fadhiisanay. Ninkaas 2 saac meelahaasaan wada joognay. Marka hore inta jimcay ahayd inta masaajidka ku wada tukanay, waa intuu ra-iisul wasaare ahaa. Wuxuu yidhi ninkaasi inta aan wada joognay wax kale kama hadlay, niman dhalinyaraa baa la jooga oo saa ugu meersan. Markaasuu leeyahay, "Hebelow, hebel lamarkiis ma haysaa?" Haa. Nin ma wacaa maanta? Ma wacaa? Weligii ra-iisul wasaare ma wicini, maanta ma wacaa? Ii wac. Dhiiq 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 dhiiq. Halow, ha halo, may garanaysaa? Maya, leeyahay. Moogta weligaa ma islahay ra-iisul wasaare dalka baa kusoo wacay? Waa Rooble ninka kula hadlay. Markaasuu Rooble, horta weligaa ma islahay Roob waxaa kula hadlaya ninka la yihahdo ra-iisul wasaare kusoo wacay? Ma islahay? Ka war hadda, ka war, ka war, ka war. Intaas ku qanacsan. Markaasoo dheq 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 dha. Markaasuu leeyahay ma kan damiyo, hebelow, hebel kale iwac. Waa kuwa ay maqaayadooda siin jireen cook iyo ka ah meelahaaso sidiisoo kale cabitaan layaal. Hadda qof wacaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saan u qoslay kaadi baa iga timi. Hadda markaad fiirisidna waa ninka markuu soo fadhiisto ka hadalka yaalkeeda wuxuu ku leeyahay: "Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada."
Malay Facebook uu fadhiya qofkaa nothingkaa wey. Marka in maalin dhinac loo adeegsado, yidhaahdo ciidankaa la soo celiyo, ciidanka yaa loo dhis? Bal weydiiya su-aashaaso, ciidankaa la soo celiyo, ciidanka yaa loo dhis? Ciidanka ma aday bumaha kaa bedeli lahaayeen, dhar ku dhaqi lahaayeen? Calaan yahow, war waxaa ina diina cind Allahi islaam. War waxaa kursiga waa lagula kufa, war kursiga waa lagula kufa, kursiga waa lagula kufa. Calaf haddaad maqasho waxaas oo kale waa adoo reera doqonkooda iska soo doonanaya hig. Bal ciidanka uu leeyahay la soo celiyo, bal waa la soo celiyo, cid kuma duulin, shacab ma dhibaatayn, amniga doorashada sugayaan baa layidhi. Ciidankan maxaa loo tababaro, hubka loo siiy? Ma asaga dhar ka bedeli lahay? Waryaaya, shacabka ummadda Soomaaliya ha dhibaataynina. War ummadda waa idin fahanti. War baahane anagu baahane ka hadalba male, ka hadalba male, ka hadal male. Kaasi waa wax dhintaye, ka hadal ma lehe. Laakiin kuwaan kaloo dabada ka riixaya baahanow, ilma adeerayaalow, anigu hadal waxaan kugu soo koobay wejiyada hooyooyinkiin yaan Farmaajo kaga dhex muuqan. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku dul istaagaynaa ciidamadii Beledweyne laga dejiyey ee dowladda federaalku ka dejisay uguna talagashay inay amniga doorashooyinka iyo amniga guud ee gobolkaba ay waardiyeeyaan ama sugaan. Waxaan wada daawanaynay mucaaradkii, kuwii musharaxiinta sheegan jiray, kuwii haddii Farmaajo hadduu dhaho "Allahu akbar" waa nacaayay dhihi jiray, oo afka qaylo ku shubtay, warqada soo saaray. Waxaase la yaab iyo amakaag noqotay, ra-iisul wasaarihii wuxuu shiriyey xukuumaddii, golihii wasiirada waxay soo saareen. Ra-iisul wasaaraha idiin sheegay waa garanaysaan, waa baahane. Waxay soo saareen in ciidamada dib loo soo celiyo. Waxyaalaha marka isweydiinta mudan baa waxay tahay, ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, gobol ka mid a ciidankan gobollada Soomaaliya bayna ka degeen. Ajanabiga Beledweyne jooga ayagaa uga muwaadisan una dhashay gobolka. Ragga hogaaminaya ciidamada madaxda oo ah gobolkay u dhasheen, amniga gobolkay sugayaan. Waa magaalo ka mid a magaalooyinka haddii Soomaaliya oo magaalooyinka ugu waaweyna. In ra-iisul wasaare inta hadla yidhi ciidankaa la soo celiyo, waxay ku tusaysaa damiir xumada iyo dadnimo xumada askariga Soomaaliga ah ee tuutaha qabaahi, inuu nimankan u xisaabsan yahay in Farmaajo dhalay, wiil Farmaajo dhalay inuu yahay, inay u xisaabsan tahay bay kutusaysaa. Waxaa amray ciidankaas, dalbaday, ay ku tageen amarkiisa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe. Bal haddii maanta Deni dalbado hal ururoo goror iyo hanaacooda ha yimaadaan, amni bay la sugayaan oo dhaho,